Kulan ay habeennimadii Khamiista 27-ka Juun magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, ahna xarunta baarlamaanka Galmudug, ku yeesheen madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay isku afgarteen. Nuqul ka mida warmurtiyeedkaasi oo wasaaradda warfaafinta Galmudug ay soo gaarsiisay TV-ga Codka Bariga Afrika ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha maamulka Galmudug ay wadahadallo midho dhal ah ku yeesheen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo la xiriira dib u heshiisiinta doorashada Galmudug iyo sidii loo dhammaystiri lahaa kala aragtiduwanaanshaha u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Qodobka koowaad warmurtiyeedka labada dhinac ay soo saareen ayaa ahaa in si wadajir ah ay madaxdu u bogaadiyeen soo dhoweyntii diiraneed ee 26-kii Juun ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loogu sameeyey magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Maxamuud Cismaan Masagawaa ayaa warmurtiyeedka oo dhammaystiran warbaahinta la wadaagay.
Madaxweyne Xaaf iyo ra-iisul wasaare Kheyre waxay isla garteen in la dejiyo geedi socodka iyo hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka si loo helo Galmudug midaysan. Saddex, in dowlad goboleedka Galmudug ay qaadato kaalinteeda kaga aadan arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka, iyada oo kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Number 4, si ay u noqoto caasimad loo dhan yahay oo leh maqaamkeeda, waa inay hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay si buuxda uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb. Shan, in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo celiso kabistii miisaaniyadeed ee Galmudug si loo dardargeliyo arrimaha amniga iyo adeegyada kala duwan ee bulshada Galmudug.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.